Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu waqur'aanah, faإida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Qofka maanta qur'aanka doonaya inuu bartana waa inuu samaystaa macallin oo qur-aankii wax weeye ka dhegaysta ama ka saxa, maalan qofkii uu ka baranayo qur'aankii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu wuxuu ahaa ummi, laa yaqra' walaa yaktub. Waxna nebigu ma akhriyo, waxna nebigu ma qoro. Wuxuu ka baqi jiray marka nebiga loo waxyoonaya calayhi salaatu wasalaam, war armad ilowdaaba. Sidaa awgeed kelmadda sidaa markuu Jibriil ugu sheego qur'aanka, nebigu calayhi salaatu wasalaam markiiba wuxuu isku dayi jiray si aan u ilaawin inuu kelmaddii markiiba carabkiisa uu ku dhaqdhaqaajiyo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmaddii uu ku celceliyo, isagoo nabigu ka baqaya calayhi salaatu wasalaam inuu ilaawoba. Tiina Ilahay baa ka shaafiyey. Maxaa lagu yidhi? Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu waqur'aanah, faإida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Nebi Maxamed oo carabkaaga ku dadejin baa la yidhi qur-aanka. Laa tuxarik bihi lisaanak, carabkaaga markiiba qur'aanka ku dhaqdhaqaajin adiga oo degdegaya oo isle yaanu kaa baxsan, annagaa kuu sugayna, waa lagu xifdisiinayaa, ma ilaawi doontid. Ballanqaadkaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Marka walaalayaal, qur'aanku soo degistiisii waa nooca, waa mid shariif ah oo sharaf badan. Malagii ugu sharafta badnaabaa Ilaahay subxana wa tacaala u soo dhiibay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey waqtigii ugu sharafta badnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxau ku bilaabmay bil Ramadaan oo sharaf badan. Mar kastoo uu soo degayey Jibriil baa nebiga barayay calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada, maadaama qur'aanku uu la gaarka yahay talaqi ama baris ilaa maanta qur'aanka waddada saxda ah ee in lagu barto ay tahay waa waddadii nebigu ku bartay calayhi salaatu wasalaam, oo ah inuu qofku samaysto macallin. Waxaynu kala baxaynaa qisada Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa macallin buu lahaa. Macallinkiisu wuxuu ahaa Jibriil, isagaa bari jiray qur'aanka. Wainaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Qofka maanta qur'aanka doonaya inuu bartana waa inuu samaystaa macallin oo qur-aankii wax weeye ka dhegaysta ama ka saxa, maalan qofkii uu ka baranayo qur'aankii oo qof qur-aankii ka yaqaana ah. Kaasaa wax weeye, taasaa sunno inuu ah. Oo barashada qur'aanku way ka duwan tahay barashada cilmiyada kale oo dhan. Isagu wuxuu u baahan yahay talaqi, waa in qofku uu iska saxaa oo uu kala kulmaa macallin khabiir u ah oo khibradii aqoon u leh alfaadda qur'aanka iyo qaabka qur-aanka lagu dhawaaqayo. Waayo qur'aankeennu ma aha mid laga baran karo waxa weeyaan akhriska oo keliya. Waayo waxaa jirta waxyaalo qoran oo aan la akhriyaynin, waxaa jira waxyaalo la akhriyo oo aan qornayn ayaa ku qoran qur'aanka. Sida awgeed muxuu u baahan yahay? Waa in dhegta samaac, waa in macallinka uu kaa saxaa, lagu dhaha kelmaddaa saa u akhri, tanna sidaa u akhri. Waa waxyaala aynu kala baxayno qisadan.